Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo aad kala socotaan bog aan ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Som Sports. Sida caadada heedba, marka hore aan ku horumarno qodobada ugu muhiimsan ee barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Cristiano Ronaldo waxa uu ku fikirayaa inuu ka tago kooxdiisa Juventus. Williamka kooxda Chelsea waxa uu macsalaameeyey taageerayaasha Chelsea. Kooxda Liverpool waxa ay ku dhowdahay inay la soo wareegto daafac bidix oo u ciyaara kooxda Olympiacos. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin kulamadii xalay la ciyaaray koobka UEFA Champions League iyo waxyaabaha ay ka qoreen wargeysyaha caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijka inta uu socdo. Waxaan sidoo kale ka marnaan doonin kulamada habeen dambe la ciyaari doona ee Europa League oo ugu wen yahay kulanka ay iswajihi doonaan kooxaha Bayer Leverkusen iyo Inter Milano. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena Som Sports, subscribe saar si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka oo dhammaystiran. Waa hagaag, sida aad warkaba ku maqlayseen, xidiga Cristiano Ronaldo ayaa ku fikiraya inuu ka tago kooxdiisa Juventus. Ciyaaryahanka reer Portugal ayaa la sheegayaa inuu ka niyad jabay qaab ciyaareedka kooxdiisa Juventus ka gadaal markii laga soo reebay koobka UEFA Champions League oo ay ka adkaatay naadiga reer Faransa ee Olympique Lyon. Ronaldo ayaa la sheegayaa inuu ku fakirayo inuu ku biiro kooxda ku guuleysatay horyaalka Faransa ee Paris Saint-Germain, waxaana wararka ay sheegayaan in wakiilkiisa Jorge Mendes uu magaalada Lisbon kula kulmi doono agaasimaha ciyaaraha ee kooxda PSG, ninka lagu magacaabo Leonardo Aruchi, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan sida ugu macquulsan ee ciyaaryahankani ugu soo wareegi lahaa kooxda ka dhisan dalkaasi Faransa ee Paris Saint-Germain. Markana horyaalka Ingiriiska, xidiga u dhashay dalkaasi Brazil ee William ayaa dhalashadiisa 32aad ku dhawaaqay inuu ka tegi doono garoonka Stamford Bridge. Waxa uuna William macsalaameeyey taageerayaasha kooxda Chelsea. Qandaraaska ciyaaryahankan uu ku joogo magaalada London ayaa ku eg dhammaadka bisha tan, waxayna kooxda Blues usoo bandhigtay qandaraas cusub, hase yeeshee waxa uu William ku adkaystay inuu ka tegi doono kooxda. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciyaaryahan William uu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda ay aadka u xifaaltamaan Chelsea ee Arsenal. 32 jirkan ayaa qoraal uu bartiisa kusoo qoray Facebooka waxa uu xaqiijiyey inuu ka tegi doono kooxda Chelsea, waxa uuna macsalaameeyey taageerayaasha kooxda Blues, isagoo oo markaasi ugu mahadceliyey garab istaaggii intii uu joogay garoonka Stamford Bridge. Weli waxaan ku guda jirnaa horyaalka Ingiriiska ee macalinka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa doonaya in uu helo ciyaaryahan bedel u noqda xidigiisa garabka bidix ugu ciyaaray ee Andre Robertson. Waxa ayna kooxda Liverpool ay wararka sheegayaan inay dalab 10 milyan ka gudbisay xidiga garabka bidix uga ciyaara kooxda Norwich City oo u laabatay heerka labaad ee Premier League, ninka lagu magacaabo Jamal Lewis, inkastoo naadiga Norwich ay ku adkaysteen in xidigooda aysan ku bixin karin wax ka yar 20 milyan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Liverpool ay u weecatay dhankaas iyo horyaalka Griiga, iyada oo kooxda Liverpool ay markaani diiradda saartay ciyaaryahanka garabka bidix ugu ciyaara kooxda Olympiacos ee ka dhisan dalkaasi Griiga. Melissa Reddy oo ah wariye rugcaddaa ah oo ka tirsan shabakadda ciyaaraha ee Independent ayaa xaqiijisay in Liverpool ay aada ugu dhowdahay in ay la soo wareegto xidigan oo lagu magacaabo Tsimikas. Liverpool ayaa haatan la sheegayaa in isbuuca soo socda uu xidigani u mari doono tijaabada caafimaadka si ugu mid noqdo ciyaaryahanada sanadka dambe uu rabo macalinka Liverpool ee Jurgen Klopp inay u ciyaaraan amaba ay difaacdaan horyaalka Premier League oo 30 sano kadib ay ku guuleysteen. Markaan aan eegno kulamadii ugu dambeeyey ee xalay la ciyaaray wareega 16-ka kulamadii ka dhinaa ee koobka UEFA Champions League. Kooxaha Barcelona iyo Napoli ayaa afka isdaray, waxa ayna ciyaar ka dhacday garoonka Camp Nou ee kusoo dhammaatay 3-1 oo ay kooxda oo ay guusha ku raacday kooxda Blaugrana. Ciyaaryahanada Messi, Lenglet iyo Suarez ayaa saddexda gool u dhaliyey kooxda Barcelona, halkii Napolina gool sharafeedkeeda uu dhaliyey ciyaaryahanka kabtankooda waa Insigne. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa mar kale xasuuqday naadiga Chelsea oo ay ku martigelisay garoonkeeda Allianz Arena, wuxuuna kulankaasi kusoo dhammaaday 4 gool iyo 1, iyadoo oo laba ka mid ah goolashaasi uu u dhaliyey xidigooda Lewandowski, isagoo sidoo kalena caawiyey laba gool kale.
Haddaba sidaasina waxa ay Barcelona iyo Bayern Munich kaga mid noqdeen sideedda kooxood ee isugu soo haray koobka UEFA Champions League sideed dhamaadkiisa. Waana sida tan: kooxaha Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa ka socda dalkaasi Spain. Barcelona aan yiraahdee Bayern Munich iyo Leipzigna waxay ka socdaan dalkaasi Germany. Naadiyada Olympique Lyonnais iyo Paris Saint-Germain waxay ka socdaan dalka Faransa, halka kooxaha Manchester City iyo kooxda reer Atalanta ee Italy ay ka socdaan wadamada Italy iyo dalka Ingiriiska. Waxaana kulamada ugu horeeya la ciyaari doonaa maalinimada Arbacada, iyadoo ay fooda isdari doonaan kooxaha Atletico Madrid iyo naadiga Leipzig. Sidoo kale Atalanta waxay wajihi doontaa naadiga Paris Saint Germain. Manchester City waxa ay iswajihi doonaan kooxda soo reebtay Juventus, waa Olympique Lyon, halka kulanka ugu xiisaha badan ee la sugayo uu noqon doono kulanka dhexmari doona waa kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich, oo iyagu haysta min shan koob amaba shan mar ku guuleystay koobka UEFA Champions League. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo mar walba aad kala socotaan amaba aad ka daawataan channelkeena aan ku leenahay YouTube-ka ee Som Sports, idinka oo mar walba subscribe saari karaa si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Haddii aynu eegnana kulamadii ugu dambeeyey ama kulamada wareega sideedamaadka Europa League ayaa la ciyaari doonaa, waxaana kulanka ugu xiisaha badan uu yahay kulanka iswajihi doonaan kooxaha Inter Milan iyo Bayer Leverkusen. Manchester United ayaa sidoo kale wajihi doonta kooxda Copenhagen, halka Sevilla iyo Wolverhampton ay is arki doonaan. Naadiyada FC Basel iyo Shakhtarna waa ay ballansan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad u baahan tahay barnaamijka oo dhammaystiran inaad daawatid, waxaad mar walba boqon kartaa boggeenaan ku leenahay YouTube-ka ee Som Sports. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.